Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha. Waxaana si gaara diiradda ugu saari doonaa xidiga caanka laga dambeeya Sunil Shetty, Soomaalida u yaqaanin Balwaan, iyo socdaalkiisa fanka ayaan eegi doonaa. Ruwacdaagan caanka, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu fankiis ku xindaamaya laga soo bilaabo sanadii 1992-dii ilaa dabcan haatan ay fanka Hindi ka tirsan. Wuxuu sameeyey in ka badan 100 filim, laakiin si gaara markii loo fiiriya aflaanta dabcan Bollywoodka ama Hindiga tiyaatarka loo saaray, waxay gaarayaan ilaa ay 95 filim oo uu dabcan door dhammaystiran ku leeyahay. Si kooba markii aan u fiirino, waa kuma Sunil Shetty? Waa dabcan atoore ka tirsan fanka Hindiya, sidoo kale aflaanta maalgeliyo, TV-yada kasoo muuqdo. Wuxuu dabcan kasoo muuqday shirkadaha Tamil, Telugu, English, Marathi, Malayalam iyo Kannada. 30 sano ayuu fanka Hindiya ku jiraa, in ka badan 100 filim ayuu sameeyey. Wuxuu dhashay sida u diiwaan gashan 11-kii Agost sanadii 1961-dii. Dhankaas wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaan Mulki oo Bangalore ka tirsan, ama waa reer Karnataka sida u diiwaan gashan Sunil Shetty. Da-diisana waa dabcan 60 iyo ninkan haatan wuxuu jiraa 2 sano. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindi ugu caansanaa, neestiisana waa Annaa. Markii laga soo tago shaqada film jilista, ninkan sidoo kaletana waa ganacsade oo in muddaa dabcan ku jiro dhanka maalgashiga, shaqooyin kala duwan ama businessyada kala duwan. Sidoo kaletana Sunil Shetty waxaa u dhacda haweeneeda lagu magacaabo Mana Shetty sanadii 1991-dii guursa. Waxaa u joogaan laba caruur ah, Athiya Shetty, Ahan Shetty, kuwaas oo dabcan Bollywoodka kusoo biireen. Ninkan markuu fanka soo galayay sanadii 1992-dii wuxuu jiray 31 jir ama 31 sano jiray. Almost mudduu soo daha, sababta filimo badan uu sameeyaa ka baaqday. Filimkiisa ugu horreeya tiyaatarka loo saaran waa filimka lagu magacaabo Balwaan, oo Soomaalida magaca Balwaan ugu bixiyeen. Sidoo kale tan ay la sameysay gabadha lagu magacaabo, saan ka warqabno, Divya Bharti, wuxuuna u ahaa mashruuc guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, Sunil Shetty sanadkan 2023 hantidiisa markii la fiiriyo waxaa lagu sheegay inay gaarayso ku dhawaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba aan soo qaadana socdaalkiisii fanka. Filimkiisii ugu horreeyay dabcan saan ka dhawaajin waa Balwaan oo soo baxay sida u diiwaan gashan 11-kii September sanadii 1992-dii. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit, ku dhawaad 3 karoor soo xareeyay. Waqti Hamara ayaa ugu xiga, asigana wuxuu ahaa filim kaloo guuleysta oo average ah oo 93-dii soo baxay. Sidoo kale 93-dii wuxuu la imaaday filimkii Pehchaan oo asigana ahaa mashruuc guuleysta oo average ah. Waxaa ugu xiga Dilwale oo 94-tii soo baxay oo Ajay Devgan la sameeyey, wuxuu ahaa super hit. Waxaa ugu xiga filimkii Anti oo keligiis hogaamiye ka ahay, wuxuu ahaa asigana filim semi hit oo 94-tii uu la imaaday. Mohra wuxuu ahaa blockbuster oo 94-tii la imaaday, asigii Akshay Kumar sameeyeen. Gopi Kishana ugu xiga, asigana 94-tii soo bax, wuxuu ahaa semi hit. Saa darteed Balwaan todobadiisa filmna ugu horeysa cirka sare galeen, isla markiiba wuxuu si degdeg ku noqday xidig aqoonsi ku hel dhanka actionka, maadaama toddoba guul oo isku xigta uu gaaro labada sano ugu horeysa fanka uu ku jiray. Guuldaradiisa ugu horeysa waxaa loo diiwaangeliyay 94-tii dhammaadkeedii, filimkii Hum Hai Bemisal oo isla sameeyeen Akshay Kumar, wuxuu ka noqday flop. Kadib waxaa ugu xigay filimkii Suraksha uu la imaaday 95-tii, asna wuxuu ka mashruuc guuldareysto below average ah. Raghuveer oo filimkiisii 10aad ah, asigana wuxuu ka noqday filim guuldareysto oo below average ah. Waxaa ugu xigay filimkii Gadar, asigana wuxuu ka noqday filim guuldareysto oo flop ah. Takkar asigana wuxuu ka noqday filim guuldareysto oo flop ah. Ek Tha Raja asigana wuxuu ka noqday flop. Vishwasghaat wuxuu ka noqday flop. Inkastoo dhammaan aflaantan aada loo jeceliyo, daawashada Soomaalida ay ka helaan, sidoo kale tan alien repeat value oo lagu ceshashan karo, haddana badankooda flop ayay noqdeen. Ugu dambeyntii Balwaan wuxuu kusoo laabtay waddada guulaha kadib markuu la imaaday filimkii Krishna oo si weyn loogu ammaanay jiliinkiisa, heesihiisa iyo dabcan blockbuster ahayeen la sameysay xidigta caanka Karisma Kapoor. Wuxuu ahaa filim guuleysta oo average ah. Waxaa ugu xigay filimkii Shastra oo asigana flop ka noqday, 96-dii soo baxay. Sabuud ayuu la imaaday si Akshay Kumar isku soo laabteen 96-dii, asna wuxuu ka noqday flop. Wuxuu la imaaday filimkii Rakshak oo usoo baxay 96-dii. Inkastoo filimkan Factory bilaawasho waale uu la imaaday, haddana gadaal wuxuu ka noqday flop ka noqday. Wuxuu kusoo laabtay filimkii Border oo uu la sameeyey atoorayaasha faraha badan sida Sunny Deol iyo sidoo kale Akshay Khanna, doorkiisii si waali lagu ammaanay. Wuxuu noqday all time blockbuster, sidoo kale darajadii ugu sareysa ku gaaray. Prithvi uu la imaaday filimkiisii 20aad oo Shilpa Shetty uu la sameeyey. Soomaali haddaana markii aan filimkan daawanay xasuustaan dhahnay Balwaan iyo Shilpa Shetty walaalo ma ahan, laakiin awal waxaan u haysanay walaalo inay yihiin. Waxaan ka hadlaynaa xilligii 90-aadkii oo filimkan wuxuu ka mid yahay aflaanta xasuuska gaarka noole shaleemo. Waxaan dadkii shaleemada aadi jiray, waxaan ka hadlaa lafii hore, waxaan dhihi jirnay Shilpa iyo Balwaan film isla keenaan walaalo waan u haysanay, sababtoo xilligaas internet ma jirin, macluumaad lama heli jirin. Laakiin ugu dambeyntii markii filimkii Prithvi isla keeneen, lamaane ay ku mataleen jecel mataleen, waxaan dhan labadan walaalo maba ahan, sidaasaan dabcan aan u qaadanay. Kadibna hadda daatii wax kastii macluumaad leh adduunyada waxay iska noqotay kelig oo laga warqabo dabcan Shilpa Shetty iyo Sunil Shetty shaqo inaysan isku lahayn. Filimkiisii 21aad waa mashruuca lagu magacaabo Jhooth Ke Mujrim oo la sameeyey Faris oo laba Balwaan ku matalay mid laadar ahay. Wuxuu ahaa filim guuleystay oo dabcan average ah. Kiisii 22aad waa filimkii actionka si aan caadiyan lagu ammaanay Bhai, oo Soomaali u yaqaanay Batiyi Bati. Asna wuxuu ahaa filim semi hit ah.
Waxaa ugu xigay oo dabcan guuleystay filimkii Dhaala ugu xigay oo la sameeyey dabcan Vinod Khanna, asna wuxuu ahaa filim flop ah. Qaxar uu la imaaday filimkii jugta ah Farzi Farlaabka Armaan Kohli iyo Sunny Deol la sameeyey, asna wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. 98 wuxuu ku bilaawday filimkii dabcan si aan caadiyan lagu ammaanay Vinashak oo uu ku matala askarigii wadaniga xidigaha dabcan laga buuxinay, haddana nasiib dara filimkan flop ka noqday. Aakrosh oo la imaaday sidoo kale 98-dii wuxuu ka ahaa asagana filim flop ah. Humse Badhkar Kaun wuxuu ka ahaa asagana filim flop ah oo 98-dii soo baxay. Hutu Hutu la imaaday 99-ka, filimka asiga iyo Tabu iyo Nana Patekar sameeyeen. Inkastoo sheekada filimkan la ammaanay, haddana wuxuu ahaa filim guuldareysto oo flop ah. Bade Dilwale, filimkii jaceylka ahay, asigana wuxuu ka noqday mashruuc burburay. Waxaa ugu xigay Kala Samrajya, asigana wuxuu ka ahaa filim burburay. Kadib waxaa lasoo galay sanadii 2000, wuxuu la imaaday filimkii Crore oo aad iyo aad Soomaalida u jecel yihiin, Balwaan iyo dabcan shanta gabdhood walaalaha, filimka Hitler lagu wacayo oo amada xitaa kaalintiisa qaatay. Inkastoo filimkan flop uu yahay, haddana aad iyo aad loo ammaanay, ganacsi fiican ugu sameeyey. Hera Pheri kusoo laabtay filimkii Akshay Kumar asiga wejiga badasheen shactirada badnaa uu Sabuuka uu la sameeyey, 2000 uu soo baxay, uu noqday filim guuleysto average ah. Refugee kaalin ku yeesha filimkii Abhishek iyo Kareena Kapoor lagu soo caanbixiyay, asna wuxuu ahaa average. Jungle ayuu la imaaday oo filimkii 34aad ahay oo uu la sameeyey Fardeen Khan iyo soo kale dabcan Urmila Matondkar, wuxuu ahaa filim guuleystay sanadii 2000. Marka sanad wanaagsan uu ahaa. Sidoo kaletana filimkii Dhadkan wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, inkastoo jilinkiisa lagu ammaanay bilada uu ku qaata laadarka ugu fiican Filmfare Awards iyo bilado badan. Sidaa darteed marka afar filim oo guuleystaan iyo 2000 la imaaday. Aagahaas ayuu la imaaday sanadii 2000 filimkiisa ugu dambeeyay. Soomaalida waxay yaqaana filimkan Balwaan Basbaaska, inkastoo ganacsi wanaagsan uu sameeyey, haddana ugu dambeyntii wuxuu noqday flop. 2001-dii wuxuu la imaaday filimkii Kuch Khatte Kuch Meethe oo Kajol uu la sameeyey, laba Kajol, asna flop uu ahay. Officer ayuu la imaaday 2001-dii, asigana wuxuu ka ahaa filim kale oo flop ah. Sidoo kaleet wuxuu la imaaday Pyaar Ishq Aur Mohabbat 2001-dii, asigana wuxuu ka noqday filim burburay. Itifaaq uu la imaaday, wuxuu ka noqday filim burburay filimkiisii 40aad. Yeh Tera Ghar Main Tera Ghar uu la imaaday filimkii Mahima Chaudhry guriga lisku haystay kirada shactirada badnaay. Inkastoo filimkan uu cult classic iyo comedy hirgale uu yahay, haddana ganacsi ahaan flop uu noqday. Ehsaas ayuu la imaaday sanadii 2001-dii, wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster. Wixii markaan ka dambeeyay marka Sunil Shetty wuxuu u isdhiibay, wuxuu iska noqday atoore caawiye iyo filimada inuu soo galo, laakiin 2001-dii ugu dambeysay inuu dabcan hogaamiye filim hogaamiyo. Waxay ka dhigan tahay marka 10-ka sane ugu horeeya fanka Sunil Shetty aflaanta toorayaasha uu la qaybsan jiray, hogaamiye u ahaan jiray. Wixii ka dambeeyay laakiin wuxuu isku bedelay atoore caawiye iyo laadar iyo muuqaal kooban iyo filimada ku yeelo baskuu ka dhacay. Marka saaxiibada qiimaha badan, markii aan firnay filimkiisa 43aad oo mashruuca lagu magacaabo Awara Pagal Deewana, Akshay Kumar oo la sameeyey Aftaab, wuxuu ahaa filim guuleystay oo average ah. Jaani Dushman kasoo muuqda atoorayaasha faraha badan isku keenay filimkii Maska, asigana flop ka noqday oo 2002-dii soo baxay. Anartha asigana wuxuu ka noqday filim kale burburo disaster ah. Karz ayuu la imaaday, Sunny Deol isla sameynay Shilpa Shetty, asigana flop ka noqday. Wuxuu la imaaday Maseeha, wuxuu ahaa filimkiisa 47aad, asigana wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster ah. Kaante kasoo muuqda atoorayaasha faraha badan isugu keenay Sanjay Dutt, Amitabh Bachchan, filimkii lacagta bangiyada la dhacay, asna wuxuu noqday ganacsi ahaan filim guuldareysta below average ah, inkastoo marka hore si waali uu ku furmay. Baas ayuu la imaaday filimkan, dabcan wuxuu ka ahaa laadar awood badan, Karisma Kapoor la sameeyay Dino Morea iyo Jackie Shroff, asna wuu ka burburay. Wax kastoo tijaabiya odaga waa u socon waasa. Marka filim soo daaho Khanjar la imaaday, in muddo meel yaala, filimkiisii 50aad uu ka burburay. Qayaamadu kusoo laabtay oo asiga Ajay Devgan sameeyay doorka caawiyaha askariga wadaniga u qaata lagu amaanay, wuxuu ahaa average. Ek Hindustan in muddaa soo daha mashruucan hadda waa loo xisaabana, laakiin tiyaatara meelo kooban laga daawaday, waa filim burburay. Qeel ayaa dabcan usoo baxay filimkii ugu horreeyay taariikhda Sunil Shetty uu maalgeliyay, producer markaan isku bedelay. Sunny Deol ayaa dabcan la sameeyey, wuxuu ka noqday filim flop ah, inkastoo marka hore si wanaagsan uu ku furmay. Haddana wuxuu la imaaday LOC Kargil, filimkii atoorayaasha badan isugu keenay, wuxuu ahaa flop. Rudrakshak ayuu laadar ka noqday, Sanjay Dutt la sameeyey, asigana wuxuu ka noqday flop, 2004-tii soo baxay. 2004-tii wuxuu kusoo laabtay Main Hoon Na, markii uu laadar awood badan Shah Rukh Khan ka dhigay filimkaas hiidka weyn ahay, kaalintiisu qaatay si weyn oo lagu amaanay, bilado kala duwan uu ku qaatay. Lakeer oo la imaaday 2004-tii uu la sameeyey Sunny Deol iyo sidoo kale dabcan Sohail Khan, John Abraham, wuu ka burburay. Aan ayuu la imaaday Men at Work, asiga Akshay Kumar iyo Shatrughan Sinha iyo Paresh Rawal, wuu ka burburay. Rakhti ayuu haddana mar kale maalgeliyay filimkan Dino Morea, Sanjay Dutt iyo Bipasha Basu sameeyeen, ganacsiyan wuu ka burburay, 2004-tii soo baxay. Ek Se Badhkar Ek Se Ek la imaaday oo filimkan dabcan asigana soo daahay, wuu ka burburay ganacsi ahaan. Hulchul ayuu kusoo laabtay, inkastoo atoore caawi uu matalaya filimkan dabcan Kareena Kapoor iyo Akshay Khanna hogaamiyaalkan, wuxuu ahaa filim hit ah, 2004-tii soo baxay. Badmaash Lalu Prasad Yadav oo la imaaday, hogaamiyuu ka asigii Johnny Lever, xarfaan kale shactire badnaay, 2005-tii wuu ka burburay. Blackmail 2005-tii asiga Ajay Devgan waxaa sameeyay Priyanka Chopra Jonas, isigana wuu ka burburay. Paheli dabcan filimkan loo xisaabay, inkastoo muuqaal kooban isaga lahay, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, asna wuxuu ahaa filim guuldareysto oo below average ah.
Das ayuu kusoo laabtay oo dabcan ula sameeyay Sanjay Dutt, Abhishek Bachchan iyo Zayed Khan. Wuxuu ahaa filim guuleysto average oo action ah, 2005-tii soo baxay. Chocolate wuxuu la sameeyey Anil Kapoor iyo Emraan Hashmi iyo rag badan, Arshad Warsi, asna wuu ka guuldareysta, flop uu ahay. Waxay isku soo laabteen Akshay Kumar, Deewana Hoon Pagal la imaadeen oo sidoo kale Shahid Kapoor kula jira filimkan shactirada badan, laakiin inkastoo ganacsi fiican uu sameeyey, flop uu noqday. Waxaa ugu xiga Fight Club oo laisugu keenay Zayed Khan iyo Dino Morea iyo marka la fiirsho Sohail Khan, dhalinyarada wadeen Deshmukh iyo kaalin fiican ka qaatay, asna flop uu ahay. Shaadi Se Pehle 2006-dii kasoo muuqda, Akshay Khanna hogaamiye ka ahay oo ku jira Mallika Sherawat iyo Ayesha Takia Aftab, asna flop uu ahay. Wuxuu kusoo laabtay filimkii Phir Hera Pheri oo Akshay Kumar sameeyay Paresh Rawal, qaybtii labaad Hera Pheri, super hit weyn noqday, 2006-dii soo baxay. Haddana wuxuu la imaaday filimkii Chupke Chupke oo uu dabcan la sameeyey Kareena Kapoor iyo sidoo kale Shahid Kapoor. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc guuleysto average ah. Aap Ki Khatar oo kasoo muuqday 2006-dii, Dino Morea uu la sameeyey Akshay Khanna iyo Priyanka Chopra, asigana wuxuu ahaa filim burburay. Umrao Jaan oo kaalinta qaatay filimkiisa 73aad uu la sameeyey Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Bachchan, asna disaster u ahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii shactirada badnaa kasoo muuqda Apna Sapna Money Money. Inkastoo filimkan Deshmukh hogaamiye ka, haddana Sunil Shetty kaalintiisu qaata, wuxuu ahaa filim semi hit ah. Filimkii wuxuu kasoo muuqday Shootout at Lokhandwala, actionka Sanjay Dutt asiga iyo oo Vivek Oberoi laadar ka ahay, askartii iska hor imaanayeen gangsterinta, semi hit oo filimkan ahay. Cash ayuu laadar ka noqday, Ajay Devgan wada, wuxuu ka noqday flop. 1 2 3 uu la imaaday filimkii shactirada badnaa asi iyo dabcan Paresh Rawal, Tushar Kapoor, wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Mr White Mr Black uu sameeyey, dabcan Arshad Warsi la sameeyey, uu ka burburay. Mission Istanbul oo muuqaal kooban ku yeeshay, inkastoo producer uu ka ahaa filimkan, haddana uu ka burburay. Mukhbir uu kasoo muuqday 2008-dii, asigana uu ka burburay. Daddy Cool oo shactiro badnaa kasoo muuqday filimkii 81aad 2000 iyo dabcan soo baxay, asagana sagaalkii wuxuu ahaa filim flop ah. Wuxuu kusoo laabtay dane De Dana Dan oo la sameeyey Akshay Kumar, Paresh Rawal iyo sidoo kale Katrina Kaif oo filim guuleysta ahay. Kadib, saaxiibada qiimo badan, odayga guuldaradiisa iska badato, Tum Milo Tumse Ho sameeyey, disaster ahay. Red Alert uu sameeyey filimkan, inkastoo bilada ku qaata, asigana disaster oo 2010 soo baxay. Baaruud oo filim muddo baaqado tiyaatarka la saaray, asigana disaster uu ahay. No Problem shactiro badnaa uu la sameeyey Akshay Khanna, Anil Kapoor, Sanjay Dutt, wuxuu ahaa flop. Thank You 2011 la imaado la sameeyey Akshay Kumar, Bobby Deol, Irfan Khan Keygiro, isagana flop uu ahay. Loot oo shactiro badnaa Govinda uu la sameeyey, asna disaster ay wiilka Mithun. Mere Dost Picture Baaki Abhi Hai, filimkan in muddaa baaqda masraxa la saar 2012, asigana wuu burburay. Enemy ayaa dabcan wuxuu ahaa filimkiisii 90aad, Mithun Chakraborty wuxuu la sameeyey iyo Johnny Lever iyo wiilka Mithun, asna filimkan disaster waa 2013 soo baxay. Filimka lagu magacaabo Koliyanjar oo la imaaday oo soo baxay 2014 oo Mastaan uu la sameeyey, asigana disaster uu ahay. Desi Kattey labada wiil la sameeyey, asigana wuxuu ka ahaa filim burburay. Do Chehre film in muddaa soo daha 2015 soo baxo, dhowr iyo toban sano kahor la sameeyey asiga iyo Shatrughan Sinha, asigana wuxuu ahaa filim ganacsi ahaan burburay. Mashruuciisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Gentleman uu ahay oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka muuqaal kooban ku lahaa, asigana uu ka burburay. Inkastoo dhowaanaha uu sameeyey filimo kala duwan oo sida Darbar iyo marka la fiiriyey oo Pailwaan iyo Koonfur Hindi way u guuleysteen, Ghani wuu ka burburay. Marka filimadaas daatada hadda uguma jiraa maadaama Hindi aysan ahayn. Sidoo kalena filimka Mumbai Saga looma xisaabiyo muuqaal kooban oo lahaa. Marka odaga 95 filim meelahaas ayuu sameeyey oo door dhammaystiran uu ku leeyahay. Socdaalka Sunil Shetty intaasaan dabcan kusoo koobina. Sunil Shetty 94 film uu sameeyey, waxaa u guuleysteen 27 film oo kamid ah. Wuxuu noqonayaa atooraha lixaad ee Bollywood kugu guulaha badan tan iyo 94-tii markii laga soo bilaabo, maadaama guulihiis aad u badan yihiin dhanka marka la fiiriyo aflaanta guuleysteen, laakiin guuldaradiisa aad u badan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, 30% filimadiisa way guuleysteen, 70%na filimadiisa way guuldareysteen. All time blockbuster hal film uu sameeyey, blockbuster wuxuu sameeyey hal film, super hit wuxuu sameeyey laba film, hit wuxuu sameeyey dabcan laba film, semi hit wuxuu sameeyey lix film, average wuxuu sameeyey 15 film uu sameeyey u guuleysteen, below average wuxuu sameeyey afar film, flop wuxuu sameeyey 31 film, disasterna wuxuu sameeyey 32 film. Akhyaar qiimo badan, guud ahaan Balwani xogtiisa intaasaan kusoo idlinayna. Waxaan rajeynaa wax badan inaad ka fahanteen odaga waqtiyadii uu soo qaatay iyo kadib marka daba imaaday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.